Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in ay dileen Nageeye Cali Khaliif oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ka mid ahaa abwaaniin dhowaan ku biiray Al-Shabaab oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna war soo saartay ayaa ka hadashay dagaaladaasi iyo guul taariikhiya oo dowladdu ay sheegtay in ay ka gaadheen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgaraabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo iyadu dhinaca. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Aynu ku bilowna warkaasi. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa goordhow ku dhawaaqay in dagaal lagu dilay abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaanta uun ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib markii uu iska dhiibay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida uu sheegay Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle oo qoraal soo saaray, abwaan Nageeye iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Nageeye uu horay uga tegey magaalada Muqdisho uuna qayb ka ahaa xubno weerar soo qaaday, balse ugu dambayn lagu dilay isla goobta isaga iyo raggii la socday. Khawaarijkii abwaan Nageeye ahaa waxaa ku cibaadaystay geesiyaasha qaranka oo uuna ku ruux baxay degmada Alkawthar, ayaa uu ku yidhaahday ninka la taliyaha u ah ama afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Si madax bannaan innaga uma xaqiijin karo, laakiin warar kala duwan oo meelo kala duwan ka soo baxaya ayaa lagu sheegay in Nageeye dagaaladaasi uu ku dhintay. Maalmihii u dambeeyey ayaana la arkayay abwaaniin ka soo jeeda Somaliland oo gobayo ka tirinhaya goobo ay iskugu timaaday kooxda, iyaga oo markaasi sheegayay in ay duulimaad qaadi doonaan.
Aad iyo aad war gorgoray Nageeye, maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisa maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jiri wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gor Nageeye ninkii soo cunay maadiga. Aad iyo aad waa kaa haya taliya, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, dagaalku aad u cuslaa ayaa soo gaaray galabnimadii, waxaana la sheegay in dagaalkaasi tiro aad u badan looga dilay kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War ay dowladdu mar aad u dhow soo saartay, waa dowladda federaalka, ayay ku sheegtay inay guul taariikhiya maanta ay gaadhay oo ay leysay tiradii ugu badnayd oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan rag magac leh. Haddaba qoraalkay dowladdu soo saartay haddii aynu fiirino, Muqdisho, 25-ka Februari sannadda 2025-ka, ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maanta si weyn cadowga khawaarijta ah ugu jabiyey isku dayo la fashiliyey oo khawaarijtu ay ku doonayeen goobo ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weeraro nafla caariga ay ku soo qaadeen. In ka badan 70 ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta ayaa lagu dilay howlgallo ka hortag ah oo ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ku jabiyeen cadowga, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada Cadowguray oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanada Ceel Cali iyo Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha ciidanka qaranka oo sii hayay xogta iskudayda nafla caariga ah ee khawaarijta ayaa mid kasta sidii loo qorsheeyey u burburiyey, waxaana hadda yaalla goobaha ay ka dhaceen dagaaladaasi meydad aad u tiro badan oo kooxda Al-Shabaab ah. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa sidoo kale lagu furtay hub aad u badan, halka sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid nooca dagaalka, kuwaasi oo ay wateen khawaarijta. Dowladdu waxa ay weli tira koobaysaa khasaaraha iyo jabka aan la soo koobi karin ee cadowga lagu gaarsiiyey howlgalka guulaystay ee maanta lagu fashiliyey dhagarta cadowga. Dhowaanna waxaa lala soo wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed sida uu wax u dhacay. War ay dowladdu soo saartay ayaa dhinaca kale, dhegaystayaal, sidaasi oo ay ku tidhi. Si kastaba, dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya, dhinacaas kalena waxaa ka soconaya dagaalo xooggan oo Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Waxa ay sheegahayaan warar kala duwan oo aynu maqlayno in maamul goboleedyada la doonayo maamul kasta in sidiisa lagu caawiyo oo beesha caalamku ay caawiso, ayna iyagu iska saaraan kooxaha Al-Shabaabka. Galmudug ayaa u gurmatay Hirshabeelle oo dagaalo khadhaadh ay ka socon hayaan. Deegaanka Alkowthar ee maanta dagaalku ka dhacay ayaan aaminsannahay in ay gaadheen ciidamada maamul goboleedka Galmudug oo ayagu gurmad ahaan u tegay Hirshabeelle.
Waxaa dadka qaarkood ay isweydiinayaan sababta ay Hirshabeelle oo ay Galmudug ciidamo ugu dirtay Hirshabeelle, iyada oo deegaano badan oo kamid a Galmudug kooxda Al-Shabaab gacanta ay ku hayso. Si kastaba, arrintaa isxoojinta iyo isgarab istaagga iyo in hal dhinac laga wado dagaalka ayay dad badani u arkaan in ay tahay mid u wanaagsan sifaynta la doonayo in kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo Soomaaliya, sida ay Puntland ugu guulaysatay in ay sifayso Daacish. War ay dowladdu soo saartay ayaa sidaasi waa dowladda Galmudug lagu sheegay, waxaana howlgalladani ay u muuqdaan kuwo iyagana laga garab bilaabay howlgalka ka socda gobolka Bari oo la doonayo in meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin kooxahan in lala dagaalamo oo laga saaro dalka.